Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsi loo sameeyey fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi Maxamed Axmed Kuluc ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Tacsidan ayaa waxaa isugu yimid fanaaniin aada u fara badan oo ay ugu horeeyeen fanaaniintii isaga la soo shaqaysay ee hobolada Waaberi, oo ay ugu horeeyeen Xareede Ismaaciil Duniya, Faynuus Sheekh Daahir iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan. Tacsidan ayaa waxaa lagu qabtay hoygii ay magaalada London ka deganaayeen caruurtii uu ka tegay Maxamed Axmed Kuluc ee ay hooyada u ahayd Aamine Cabdulaahi Cumar, Aamine Dhool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xareeda Ismaaciil Duni. Waxaan halkan u fadhinaa maanta tacsidii fanaaninta fanaankii ugu dambeeyey, tacsidiisii Maxamed Axmed Kuluc. Fanaanin waa haleen, laakiin fanaan sidiisa u qaaliye ma harin. Waan wada geeriyeysannahay, naxdin baan la hadli la'nahay, una malayn maayo isagoo kale inuu soo bixi doono. Hadduu jirana wuu daahi doonaa. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Magacaygu waa Faynuus Sheekh Daahir. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad iyo aada ugu murugeysanahay oon meeshaan aan u fadhinaa fanaanka nagi weynaa, Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo, Maxamed Axmed. Annaga waxaan ahayn walaalaanu ahayn, anigoo yar baan fanka soo galay, ilaa intaan hadda aan halkaa aan fadhiyo intaa waxaanu ahayn dad walaalo ah.
Magacaygu waxa weeye Khadiijo Maxamuud oo ku magac dheer Qalanjo. Halkan waxaan u fadhinaa tacsidii walaalkayo Maxamed Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horeysa naxariistii janna inuu Ilaahay siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samriya iimaan, gaar ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisii.
Magacayga waa Shamse Bashiir. Maanta waxaan halkan iskugu nimid geerida naxtinta leh ee ku timid walaalkeen Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay walaalkay samir iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliyo idilna samir iimaan Allah ka siiyo, qaar ahaan ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo hobolada Waaberi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu magacayga waxaa la yidhahda Faadime Maxamed Axmed Shaxshaxley. Waxaan halkaan u imid tacsidii walaalkay Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto.
Horta magacayga Nimco Yaasiin baa la yidhahdaa. Halkan waxaa joogta fanaaniintii gobolada Waaberi oo dhan oo cida ka maqnayn, in soo socota iyo in fadhidaba. Waxaan u fadhinaa iyo bulsho kaloo fara badan tacsidii walaalkayo maanta naga baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu godka u nuuro.
Magacayga waa Amaare Cali Shoobare. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Maxamed Axmed, nin walaalkeenuu ahaa. Ilaa iyo maxay ahayd Soomaaliya ilaa iyo Kaadhif waanu wada deganeen, waanu wada nooleen, ceesh baynu wada cuni jirnay, dad isku waxaynu ahayn.
Magacayga waa Cabdirasaaq Gaadaco. Waxaan halkan u fadhinaa tacsidii fanaankeenii weynaa ee ugu dambeeyey fanaaniinteennii waaweyneyd ee qaaliga ahayd, Maxamed Axmed Kuluc, oo gooriyooday Hargeysa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Ugu dambeyntii caruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo hooyadood Aamine Cabdilaahi Aamine Dhool ayaa halkaasi ugu duceeyey in jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga duceyneynaa aniga iyo caruurteydoo dhan, labadaa gabdhood oo ila fadhiya iyo shanta kaleba. Shanta kale labadaana isleeyahay waa ka dhiiran yihiin, way ku ooyayaan kaamiradaha ama dadka badan oo hor fadhiista. Way ka wada xun yihiin aabahood geeridiisii, inkastoo aan la soo celin karin. Maxamed Axmed wuxuu ahaa caruurteyda aabahood, wuxuu ahaa nin aan dembi lahayn, wuxuu ahaa shaqsi bini aadan oo Ilaahay jecel yahay. Qofka markuu Ilaahay jecel yahayna ummadoo dhan baa raalli ka ah. Aniga raalli baan ka ahay, caruurtiisa raalliay ka yihiin. Ilaahay jannada ha geeyo, qabriga waasac Allah uga dhigo.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.